Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Shakhsigan idiin muuqdo waa shakhsiga iska leh militariga ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka loo yaqaano Wagner Group. Waa markii labaad uu telefishin ka soo muuqday tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Markan ayuu ka soo muuqday xabaalo ku yaalla gobolka Krasnodar ee dalka Ruushka, waxaana uu qirtay markii ugu horreysay inay jiraan ciidamo ka tirsan kuwiisa oo lagu laayay tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Sababta uu gobolka u soo gaaray ayuu sheegay inay tahay inuu wax ka aaseeyey, ixtiraamna siinayay askara ka tirsan shirkadiisa oo lagu laayay tuulada istaraatiijiga ah ee Bakhmut. Waxaase uu sheegay ciidamadiisu inay yihiin kuwa gacanta sare iska leh, maalmaha soo socdana ay qaban doonaan gebi ahaanba tuulada. Ciidamada ninkan uu wato ayaa dowladda Maraykanka looga aqoonsaday inay yihiin kuwa argagixiso ah. Waxaase iga xusuusina, daawadayaal, xilliyadii Maraykanku weeraray Afghanistan iyo Ciraaq, waxa uu watay shirkado badan oo ka barbar dagaalama ciidamada Maraykanka ah, oo aynanu ka xusi karno shirkaddii la oran jiray Blackwater. Shakhsigan ayaa waxa uu yahay sida Vladimir Putin oo kale midaan reer galbeedka ka gaban, waxaana uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha Ruushka. Waxa uu sheegay waajib inay ku tahay qof walba Ruush inuu dalkiisa difaaco, dagaalka ciidamada Ruushka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine uu yahay mid ay qarannimadooda iyo amnigooda gudaha ku ilaashanayaan. Waxa uu sheegay ciidamadiisu inay sii wadi doonaan dagaalada ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu u diri doono halkaa ciidamo horloo cusub.